Assalaamu calaykum. Kan waa muuqaalkeennii saddexaad. Waxaynu ka hadlaynaa maanta pointiga ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu ka hadalno. Waxaynu hore usoo duubnay laba muuqaal, waxaynuna ka hadlaynay taxane ku saabsan sida aynu salaadeenna u hagaajin karno. Salaadeennu maadaama ay tahay waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaamada inaga xisaabinayo, haddii ay fiicnaatona wax kasta ay noo fiicnaanayaan, haddii ay naga xumaatona wax kasta oo kale ay naga xumaanayaan. Waxay tahay inaynu salaadeenna iska saxno 100%. Qof kasta oo da' kasta ha la ekaado, intuu doono ha la ekaado, siduu doono ha u ekaado, cidduu doono ha ahaado, salaadu waa muhim qof kasta oo islaama inuu iska saxo. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa pointigii ugu muhiimsanaa ee aynu soo soconay, ee aynu soo soconay, ee aynu soo wadnay, ee aynu ugu talagalnay inaan ugu dambaysiino. Waxaynu hore uga soo hadalnay sunnayaasha salaada oo muhiim ah iyo waajibaadka salaada iyakuna aada u muhiima. Maantana waxaynu ka hadlaynaa arkaanta ama rukniyada salaada. Salaada madhabadu way kala duwan, madhabadu rukniyada way ku kala duwan yihiin, wayna kala badan yihiin, laakiin inta muhiimkaa ee laysla ogol yahay ee guud ee laysku raacsanyay baan soo qaadanaynaa, welibana waan soo koobaynaa. Haddaynu bilowno rukniga koowaad ee salaada ay tahay inaad la timaado, haddii aanad la imanna salaadu aanay kuu ansaxaynin, waa niyada. Niyadu waa wax aynu dhayalsano, waana waxa ugu muhiimsan, waana rukniga koowaad ee ay tahay inaynu saxno marka aynu tukanayno salaada, marka aynu la xeerayno Ilaah, marka aynu soo hor istaagayno Ilaahay, marka aynu adduunka intaynu ka nimaadno Ilaahay la sheekaysanayno. Waayahay, niyadda waa rukniga koowaad ee ay tahay inaynu saxno, toosino oo soo jeedino. Rukniga labaad ee salaadu waa istaagga, qofkii awooda. Qofkii aan awoodin maaha, qofkii awooda waa rukni, waana ku muhiim, waana laga doonaya. Qofkii isagoo awooda ka taga salaada uu soo celinaya. Rukniga saddexaad ee salaadu waxa weeye takbiiratul ixraam ama takbiirta ugu horeysa ee koowaad. Takbiirooyinka kale waa waajib, laakiin takbiirtaasi waa rukni, waana arkaan ka mid a arkaanta salaada. Qofkii aan samaynin salaada si uma jirto, muu gudanin, may ansixin, wuu soo celinaya. Rukniga afraad waxa weeye akhrinta faatixo ama alxamdulilah, alxamdu san abaad uga taqaana adugu. Qofka aan alxamdu ama faatixa akhrin salaadi uma jirto, salaadana uu soo celinaya. Suuradda kale maaha, waa laga tegi karaa, laakiin faatixa lagama tegi karo. Rukniga shanaad waxa weeye rukuucda iyo xasiloonideeda. Madaahibta qaar way kala qaadaan, xasiloonidana rukni bay ka dhigaan, ruknigana waxay ka dhigaan rukuucdana rukni bay ka dhigaan. Marka rukuucda iyo xasiloonidu waa rukniga shanaad ee muhiimka ee ay tahay in aynu sidiisa ula nimaadno oo aynaan dhayalsanin. Rukniga lixaad ee muhiimka ee aanu dhayalsano ee aad mararka qaar kasta qofkiiyo aan si yaro fudud u sameynaya waa istaagga iyo xasiloonideeda. Istaagga marka sujuudda laga soo tooso, rukuucda laga soo tooso iyo xasiloonidiisa. Madaahibta qaar way kala qaadaan oo xasiloonida ama istaagga waxay ka dhigaan laba rukni, laakiin qofku inuu istaago oo ku xasilo oo aanu markiiba rukuucin waa rukni muhiima oo ay tahay inaynu ilaalino oo ku dadaalno. Rukniga lixaad ama rukniga toddobaad waxa weeye sujuudda. Sujuuddu waa rukni aada u muhiima, sujuudda iyo xasiloonideeda. Sidoo kale madaahibta qaar way kala qaadaan, xasiloonidana rukni bay ka dhigaan, sujuuddana rukni bay ka dhigaan, laakiin sujuudda iyo xasiloonidu waa rukniga toddobaad ee muhiimka ee ay tahay In aynaan dhayalsanin. Sujuudduna waa marka uu qofku Ilaahay ugu dhow yahay, oo marka ay tahay culays kasta oo saaran inuu iska dejiyo oo Ilaahay ka magan galo, hadaf kasta oo uu leeyahayna inuu Ilaahay inuu rumeeyo weydiisto, inuu Ilaahay si toosa oo dhaba ula hadlo oo ka run sheego waxa uu doonayo, Ilaahayna uu weydiisto. Waa marka ay isaga iyo Ilaahay qofka isugu dhow yihiin sujuuddu, waana rugni muhiima. Rugniga sideedaad waa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, ta koowaad iyo ta labaad, iyo xasiloonidiisa. Waa rugni isaguna aada u muhiima, waan dhayalsano oo mararka qaar qofku markiiba sidii tuke ka gaadhsiinayo. Waa rugni muhiima isaga iyo xasiloonidiisu. Rukniga sagaalaad ee muhiimkaa ee ay tahay inaan ilaalino oo ku dadaalno waa taxiyaadka dambe ee salaada lagaga baxayo. Ataxiyaadkaasina waa rugni muhiima oo ay tahay in lagu xasilo oo lagu dego oo si wacan looga baxo salaada. Fadhigiisuna waa rugni isaguna, waa rugniga toddobaad. Rugniga tobnaad isaguna waa fadhiga ataxiyaadkaas oo isaguna aada u muhiima oo ay tahay inaan ku xasilno oo si degan u fadhiisano oo si degan oo taxiyaadsano oo si degan oo tahashudka ama ataxiyaadkaas, tashahudka ama ataxiyaadkaas aan uga soo baxno. Waxaan jeclaystay inaan intaan idinla wadaago, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago wixii aan garanayo. Anigu caalim weyn ma ihi, diintana aqoon saa u badan uma lihi, laakiinse inta aan garanayo inaan idiin soo gudbiyo oo idinku baraarujiyo ayay ila noqotay. Kan waa muuqaalkeenii saddexaad. Salaaduna waa muhiim, way tahay inaynu saxno 100%. Waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa channelkeennan inaad taageeri doontaan oo kusoo biri doontaan oo ka mid noqon doontaan bahda ku xiran ee channel.